Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada Codka Dalka 24. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinta inagu soo foolana waxaa ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka warbixisay halka uu maraya xaalka magaalada Baydhabo. Kooxihii ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weerarka culus ku soo qaada magaalada Baydhabo oo jab weyn kala kulmay weerarka ay qorsheeyaan, kaasi ay ku doonayeen inay khalqal ku geliyaan xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha oo sheega inuu sii wadanayo hawshiisa oo ku dhisayo maamul loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliiska Doodisho oo ugu baaqay maleeshiyaadka ka amar qaadanaya Laftagareen inay guud ahaantood isu soo dhiibaan, ayna deegaankooda iyo dadkooda dib ugu soo laabtaan, isagoo sheegay in dhammaan dib u eegis lagu sameynayo waxyaabaha ay ku kaceen, sidaas daraaddeedna ay maamulka Koonfur Galbeed aakhirka ay go'aan cafisa ka gaari doonaan. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka, waxayna dhaliil weyn iyo eedeyn u soo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay si adag ugu eedeeyeen inuu dhibaato weyn ku hayo maamul goboleedyada dalka, isagoo cadaadiska ugu dambeeya ku haya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, sidoo u dhigay Lugatoor. Lugatoor ayaa dhanka kale sheegay inay garab taagan yihiin maamulka dariska la ah ee Galmudug, ayna ka gacan siinayaan sifo kasta ay uga hortegi karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo mar kale u muuqata colaad hurin hor leh oo deegaanka ka soo ifbaxaysa. Waa hagaaga, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaan ama inoo maqlaysaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, lana socda halkani dhacdooyinka iyo wararkan kula wadaagayno Codka Dalka 24. Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay aad bay u degan tahay kadib markii halkaasi dagaal culus oo maanta ka dhacay ay ku dhinteen qaar ka mid ah tiradii ciidamadii soo weeraray gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awoodooda isugu geeyey inay soo afmeeraan dhammaan maleeshiyaadka ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weerarka culus ku soo qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo markay soo galeen bilaabay inay muuqaalo isaga duubaan, sawirro ay soo bandhigaan. Aakhirkiina arrintu waxay ku dambeysay in qayb ka mida la laayay, sidoo kalena waxaa laga reebtay gaadiidkii ugu muhiimsanaa ee ay ku dhibaateyn jireen gudaha magaalada Baydhabo. Qoriga loo yaqaano Zuuga oo ahaa qori uu si weyn caan ugu ahaa Laftagareen, qiimo sarena ugu fadhiyey, oo uu dhowr jeer isku dayay inuu ka bixiyo deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa maanta u gacan galay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ciidanku ay awoodooda isugu geeyeen qoriga oo xabado badan ku ridaya magaalada, sidii guud ahaan loo soo afjari lahaa howlgalka culus oo uu ka waday gudaha magaalada Baydhabo. Kooxdan ayaa sidoo kale qorshahoodu ahaa inay guud ahaan soo afmeeraan ayna weeraro ku qabsadaan saldhigga booliiska, xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta guddiga doorashooyinku ay kaga howlgalayeen gudaha magaalada Baydhabo. Balse arrimahaasoo idil waxaa ka hor istaagay qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee ay weerarka ku soo qaadeen ciidamada ka amar qaadanayay Laftagareen waxaa gacanta ku haya amnigeeda ciidamada sida weyn u tababaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku faanto, kuwaas oo kale ah ciidanka milatariga, ciidanka Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale Danab, booliiska Soomaaliyeed oo si weyn u garab taagan arrintaana kaga caawinayay deegaanka iyo aqoontiisa, si weyn ay door uga qaadanayeen. Saraakiisha hogaaminaysa oo ka mid ahaa Doodisho ayaa si weyn ugu guulaystay inay guul weyn arrintaasi ka soo hoyaan. Sadiiqa Doodisho, taliyaha booliiska ee gobolka Baay, ayaa sheegay in loo baahan yahay inay gebi ahaantood issoo dhiibaan kooxda weerarka ku soo qaaday magaalada Baydhabo intooda nool. Inta dhimatay ayuu yidhi, uguna baaqay dadka ehelka ahaa ee iska lahaa inay meydkooda qaataan ayna aastaan. Wuxuu sidoo kale fariin u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiinta kale ee bannaanka ka soo abaabulaysa. Wuxuu sheegay carruurtiinna waxa ay ku jiraan nolol wanaagsan oo aan ahayn midda maantay aad ku layseen carruurta yaryarka ah ee dhallinyarada ah oo halkaasi dagaalka u soo aaday. Wuxuu yidhi dhallinyaradiinna waxay joogaan meel waxbarasho sare leh, guryo fiican iyo nolol wanaagsan. Idinkuna waxaad doonaysaan inaad dhallinyaro kale aad ku laysaan dagaalka.
Aaway waalidiintii dhashay dhallinyaradan ay dhibaatada iyo dabka lagu shubayo? Waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, inay hadda dhallinyaradooda ay kala soo laabtaan jiidda hore, una sheegaan kuna wacyigeliyaan inay guud ahaan isaga istaagaan ka hor imaanshaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanku waa u tababaran yihiin ilaalinta amniga, cid kasta oo soo weerartana wuxuu sheegay inay tillaabo adag ka qaadayaan. Dhanka kale, hogaamiyaha guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhankiisa la hadlay odayaal dhaqameed ayaa waxa wax lagu xumaada ku tilmaamay inay weli sii soconayaan dhibaatada, tacadiyada iyo dhimashada bilaa macnada ah ee soo gaaraysa wiilasha dhallinyarada ah ee sida weyn u garab taagan Laftagareen. Laftagareenna waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, isagoo halkaasi ka soo amraya inay dagaal ku qaadaan xero ay ku sugan yihiin ciidamo si weyn u tababaran oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa hadda howlgalka ugu cuslaa ka wada gudaha magaalada Baydhabo. Sadiiq Doodishe waxa uu sheegay inay raad goob hoy ku hayaan kuwa sida farxadka u galay guryaha Baydhabo, wuxuuna ugu baaqay qof kasta intaysa ciidamada ugu gelin guryaha ay ku jiraan inay bannaanka u soo baxdo, isu soo dhiibto, ayna maamulka Koonfur Galbeed ay go'aan ka gaaraan, taasi oo uu sheegay aakhirka inay noqon doonto go'aankooda mid laga cafiyo dunuubta ay galeen haddii ay dalka iyo dadka ay gadaal ugu soo laabtaan kana istaagaan colaadda iyo dhibaatada ay gacanta kula jiraan. Arrintan ayaa u muuqata howlgal culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta ku guulaysatay. Haddii kooxda Laftagareen ay ku guulaysan lahayeen arrintan, waxay door weyn ka qaadan lahayd in dhammaan dowlad goboleedyada ay ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi iyana isku dayaan bal inay abaabulaan maleeshiyaad kale, kuwaas oo la dagaalami kara ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo niyad ahaan ay ka qaadi lahaayeen halkaas sii hurinta colaadda iyo dhibaato weyn oo ka dhacda dalka. Waa hagaaga, weli waxaad la socotaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Dhinaca iyo Galmudugna xiisadu weli cirkaya isku sii shareeraysaa. Waxaa la dareemayaa xaalad adag oo deegaanka ku soo kordhaysa. Waxaa sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli isku dayaya inuu maleeshiyaad ka soo aruuriyo deegaanada miyiga, isaga oo keenaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wuxuu isku dayaya halkaasi inay ku cabsi geliyaan ama ay kaga hortagaan awoodda ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn tallaabo uga qaado maleeshiyaadka uu halkaasi ku aruurinayo. Dhanka kale, waxa ay soo taraya diyaar garowga ay soo doonayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay amniga deegaanka ku xaqiijiyaan, kaga hortagaan cid kasta oo loo arko inay khalqal ammaanka gelinayso. Saraakiisha dowladda ayaana lagu amray inay si weyn ugu diyaar garoobaan sidii amniga ay u sugi lahaayeen deegaanka, oona noqon lahaa mid ammaankiisa lagu diirsado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa si la yaab la maanta uga hadlay dhacdooyinka muddooyinka ugu dambeeya ka dhacayay magaalooyinka Baydhaba iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Wuxuu si aada marka hore u eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar cad ku qaadayo maamul goboleedyada dalka uuna ku hayo dagaal aad culus. Waxa uu sheegay in Baydhabo wixii ka dhacay maanta ay ahayd tacadi weyn oo dadka deegaanka loo geysanayo, wuxuuna ugu baaqay reer Koonfur Galbeed inay isbiirsadaan oo ay ka hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna isku dayaan inay iska dulqaadaan. Waa soo hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay dhalinyaro deegaankooda in lagu laayo halkaana lagula dagaalamo inay tahay go'aan aada u khaldan oo dowladda federaalka ay ku tillaabsanayso. Dhanka kale, wuxuu si la yaab looga hadlay xiisadda u dhexaysa dowladda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Puntland inay garab taagan tahay maamulka Galmudug, ayna ku garab siinayso sifo kasta iyo qaab kasta uga hortegi karo siday uga hortegi lahaayeen go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga hirgeliyo deegaanada Galmudug. Wuxuu ugu baaqay doorashada qof iyo cod inay gebi ahaanba iska joojiyaan bulsho weynta reer Baydhabo iyo sidoo kale Galmudug. Arrintan ayaa u muuqanaysa mid mar kale colaadda sii hurinaysa, waa ciddii u dhiga nuglaatee, laakiin ma filayo in maamulka Galmudug ay si weyn garab uga sugayaan in Puntland ay ku siiso dagaal ay kaga badbaadinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan hawada ee nagala socdayna, intaas ayaan ku soo afmeynaynaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka ood kala socoteen Codka Dalka 24. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya oo halkani aan ka dhaqaaqno, aan na gaarnay meel wanaagsan. Sidaad u aragtaa hadalka Puntland ay leedahay Galmudug waa taageeraya? Miyay tahay wax hore looga bartay?
Suurtagal miya in dowladda federaalka ay Soomaaliya go'aanada halkaasi ay ka fulinayso ay Puntland is-hortaag ku samaysto? Ummadda Baydhabo suurtagal ma tahay inay u dhiga nuglaato hadalka ka soo yeera Lugatoor? Maxaase Puntland arrintan xilligan ujeedka ay ka leedahay ay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kale oon hore uga soo hadalna, fadna aragtidaada ka dhiibo oo barta commentiga inugula wadaag. Waad mahadsan tahay.